Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii afraad ee ka mida kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi raxmatullaahi caleyh. Waxaan dhexda kaga soo jirnay baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min addunuub. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu, waxaan soo sheegnay baabkaa inuu ku sheegay shan adilo ah, aayad qur-aan ah, xadiidkii Cubaadat bnu Saamit iyo xadiidkii Citbaan ibni Maalik. Ee waxaa afraynaya wuxuu noqonayaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggiisii, can rasuulillaahi, rasuulkii alle wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulku inuu yidhi: Qaala Muusaa, qaala wuxuu yidhi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, yaa rabbi, rabbigaygiiyow, callimnii, ibar, shay-an shay, shaygaasoo adkuruka, aan kugu xuso oo kugu ammaano, wa adcuuka, aan kugu baryo, bihi, asaga. Haa, maxaad ka weydeen haddii maanta lagu celiyo? Qolyahaanaan shalayta duubinoo anna darsiga inaan gooni u duuba xogaa iyara dhibayso, waqti uma hayo. Marka kan maanta iyo kii shalayba waa isku daraya insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Adkuruka marka waa athanaa, waa athanaa, ammaan aan kugu ammaano, wa adcuuka, aan kugu baryo, bihi, asaga. Ducadaasina marka waxay noqonaysaa dalab, waan kuugu tawasulayaa baryadaada iyo wixii aad bartay baan ugu tawasulayaa. Waxaa kaloo noqon kartaa tacabud, adcuuka, aan kugu caabudo, bihi, shaygaas, shay aan kugu caabudo, xaggana aan kugu ammaano. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, Muusa, yaa Muusa, Muusow, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla maahane. Wuxuu Ilaahay Nebi Muuse u sheegay waxa ugu weyn oo uu qof Ilaahay ku baryi karo inay tahay towxiidka, laa ilaaha ila Allaahu dheh. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: kullu cibaadika, addoommadaadoo idil, yaquuluuna, way leeyihiin, haadaa, arrinkan. Yaraysi uu yaraysanayo laa ilaaha ila Allaahu arrinkeeda ma aha, laakiin wuxuu rabaa, maadaamay dadku intaa ku wada hadlayaan muslimiinta, wax asaga uu gooniyaho khaas ku ah oo Ilaahay ku baryo inuu Ilaahay baro. Marka ma aha yaraysi uu yaraysanaya laa ilaaha ila Allaahu. Waa midda labaade, marka uu leeyahay kullu cibaadika, addoommadaadoo dhan, cumuum iyo addoommada dhan loolama jeedo, waayo addoommadu laa ilaaha ila Allaahu ma yidhaahdaan gaalada ah, waxay yidhahdaan arrinkaani waa mu'miniinta. Sidaa awgeed kelimadda kullu cumuum bay faa'iidaysaa marka la leeyahay, habda meesha ay taallo unbaa lagu qaymaynaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muusaa, Muusow, low anna asamaawaati, cirarka iyo asabca ee toddobada ah, low anna asamaawaati, cirarka haddii asabca ee toddobada ah, iyo wacaamirahunna, kuwa camira oo ayagoo u baahan samada camiraya, khayrii, aniga mooyaane, iyo wal aradiina, dhulalka asabca ee toddobada ah, fii kifatin, haddii la saari lahaa kafad, walaa ilaaha ila allaahuna fii kifatin, kafad la dhex saari lahaa, maalad, way la leexan lahayd oo way ka xoog badnaan lahayd, bihinna, toddobada samo iyo toddobada dhulba, laa ilaaha ila Allahu baa ka xoog badnaan lahayd. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa wariyey. Wa saxaxahu Xaakim, waa saxiix yeelay. Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Ibnu Kathiirra sidoo kale way saxiix yeeleen. Dayib, halkaa waxaad ogaatay samaawaadku inay toddoba yihiin, ayna leeyihiin makhluuq Ilaahay makhluuqiisa ka miroo camira. Camiraaddaa loo sheegayana waa camiraad way u baahan yihiin, samaday u baahan yihiin. Khayrii, aniga mooyaan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay sarraynta uu kor jiro waa culuwi, laakiin ixtiyaajo uu samada iyo dhulalka u baahan yahay maha. Ilahay waxna uma baahna. Dhulalku waa toddobo, sida cirarkuna toddoba u yihiin. Qur'aankana hal meel bay ku soo aroortay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna. Laakiin nusuus kalaa caddaysay oo sunnada nebiga aho, samaawaadka iyo dhulalku midkiiba waa toddobo. Dhulalku ma toddobo isku dheggan baah mise waa kala fuqsan yihiin? Labadaa ra'yiba way jiraan, waxaan ka ognahayna hadda ma leh. Dayib, halkaa waxaa ka faa'iidaysanaysaa marka laa ilaaha ila Allahu baa waxay ka xoog badatay toddobadii samo iyo toddobadii dhul iyo wixii ku dhex jiray oo makhluuq ahaa. Intaba waxaa la leexatay oo ka xoog badatay laa ilaaha ila Allah. Waxay ku tusinaysaa marka fadliga ay leedahay.
Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday, waxasanahu, weliba uu xasan ka dhiga. Waa xadiidkii shanaad ama naskii shanaad oo baabka. Can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maaligna uu ka wariyey. Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anas baa odhanaya, rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaalo uu leeyahay: qaala allaahu, alla wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye, yabna aadama, inaa Aadamow, low ataytanii, haddii aad ila timaadid, biquraabi alardi, dhulka muggiis, khataaya, oo dunuub ah, oo dhulka muggi lagu fasiro quraabka, ama la yidhaahdo biquraabi alardi, dhulka muggiis wax ku dhow, khataaya, oo dunuub ah, huma laqiitanii, deedna aad ila kulantid, laa tushriku, xaalaadan ila wadaajinayn, bii aniga shay-an waxba, la ataytuka, waan kuula imaanayaa, biquraabihaa, dhulka muggiis ama muggeed wax ku dhow, makfiratan, ee dembi dhaaf ah. Dayib, xadiidkan lowda ku jirtaa waa shardiyo. Macnaheeduna waxa weeye haddayba dhacday inaad ila timaadid dhulka muggiis wax la eeg ee dembi ah ama muggiis wax ku dhow ee dembi ah, weliba aan shirki gaarsiisnayne dunuub kale ah, haddana aad ila kulantid adoon shirki ii samaynayn, shirkigaa noocu doonay ha noqdo, waxaan kuula imaanayaa dhulka muggi ama wax ku dhow oo dembi dhaaf ah. Xadiidkani waa xadiidulqudsi. Xadiidulqudsiga culammada qaar ka mida waxay leeyihiin macnihiisu xagga alluu ka yimid, lafdigiisana nebigaa iska lahoo cabiray calayhi salaatu wasalaam. Qolyano waxay leeyihiin lafdiga iyo xagga macnaha labaduba xagga allay ka yimaadeen xadiidulqudsiga, laakiin qur-aanka ma gaarayo xagga icjaaska iyo inuu mucjiso yahay ama qiraa'adiisa laysku addoonsaday. Ayb, towxiidku meesha waxaa ka muuqdaad u jeedaa in Ilaahi dembidhaaf ku siiyo waxaad ku helaysaa inaad towxiid qabriga la gashid oo aad ku dhimatid. Sidaa awgeed qofkii dembidhaaf raba waa inuu towxiidkiisa ilaashado. Qofkii towxiidka waaya wax dembidhaafa ma helayo, loomana ballanqaadin. Laakiin haddii aad towxiid la godgashid, caymo iyo rajaad leedahay, walow dunuub kaleoo badan ba ah kula socotay oo laba dhima haddaad doontide. Fiihi, xadiidka waxaa ku dhex sugan masaa'ilu. Al-uulaa, masalada koowaad, sacatu fadlillaahi, Ilaahi ixsaankiisa ballaarnidiisa weeye. Haddee waxa weye laa ilaaha illa allah waaba waxay ka awood badatay makhluuqii o dhan, waa fadliga Ilahay bay ku tusinaysaa markaysuu makhluuqa ugu naxariisanayo. Athaaniyatu, masalada labaad, kahratu thawaabi towxiidi, towxiidka thawaabkiisa badnaantiisa weeye, cindallaahi, Ilaahay agtiisa thawaab uu ku leeyahay. Macnaheedu waxaa weeye towxiidka kelmadda ah baa waxaa laga helayaa, laga dheefsanayaa thawaab iyo ajar aad u tiro badan, maadaama qofkii ku dhintaa dembi kasta ha la yimaadee la yidhi waa loo dhaafaya, jannadaa la gelinaya. Saddex, athaalithatu, masalada saddexaad, takfiiruhu, towxiidka qarintiisa weeye iyo tirtiriddiisa, maca daalika, iyadoo thawaabkaas lala jiro, thawaabkaas lala qabo, lidunuubi, dunuubta uu dhaafayo. Marka waa laba faa'iido: marna thawaab badan baa laga helayaa towxiidkii, marna dunuub badan buu kaa tirtirayaa, dunuubtii buu kaa hoobinaya. Alraabicatu, masalada afraad, tafsiiru laayati, aayaddii fasiriddeeda weeye, allatii taasoo fii suurati alancaam, suuratu lancaam ku sugnayd, oo dee aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ta'amulu lkhamsi, shantii ka fiirsigooda weeye, allatii shantaasoo fii xadiidi Cubaadata, Cubaade xadiidkiisa ku dhex sugnayd, oo ah laa ilaaha ila allaahu qofkii yidhaahdo qira shahaadateynka, Ilaahay keligiisna kelinimo u qira, laa shariika lah, Nebi Moxamed qira addoonnimo iyo rasuulnimo, Nebi Ciisena u qira addoonnimo iyo rasuulnimo, inuu jannada gelayo. Weliba Nabi Ciisaan ka wadaa, Nebi Ciisena u qiraya addoonnimo iyo rasuulnimo iyo kelimadda Alle inuu yahay iyo ruuxun minhu inuu yahay, inuu qofkaasi jannada gelayo. Shantaa waxyaaladu xadiidkaasu uu ka hadlay in loo fiirsado oo la dhuuxo. Asaadisatu, masalada lixaad, annaka adiga idaa jamacta, idaa goortii jamacta aad kulmisid, baynahu xadiidka Cubaada iyo wa bayna xadiidi Citbaana, Citbaan xadiidkiisii dhexdiisa, iyo wamaa wixii bacdahu ka dambeeyey, tabayana waxaa kuu caddaanaya laka adiga macnaa qowli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu ku hadlidda lagu hadlo macnaheeda ayaa kuu caddaanaya. Wa tabayana waxaa kaloo kuu caddaanaya laka adiga khata'u lmaqruuriin, kuwa la kadiyey ee kadsoon gafkooda ayaa kuu caddaanaya. Oo macnaheedu waxa weeye xadiidka hore wuxuu sheegay man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan, shahaadataynkii markuu ku dhawaaqo lagu soo baray xadiidka Citbaan wuxuu ku daray Yabtaqii bidaalika wajha Allaahi. Macnaheedu marka waa maxay? Ku dhawaaqidda towxiidkaad ku dhawaaqdaa keligeed adduunkan way ku anficiyo, dee maalkaaga iyo naftaada iyo dhiiggaaga iyo waxoo dhan waad ku badbaadsan. Laakiin aakhare hadday noqoto inaad cadaab kaga badbaadid ama janno ku geshid, laa ilaaha ila allahu waxaa shardi ah dar Ilaahay inay kaa tahay. Haddayna dar Ilaahay kaa ahayn, waxba kuu tari maysa, sababtoo munaafiqiintu laa ilaaha ila allahu bay lahaayeen, waana tukanayeen, waana soomayeen, waana xajinayeen, wa maca daalika fi darkil asfali min annaar bay gelayaan, waxba u tari mayso. Marka laa ilaaha ila allaahu marka wax kuu tarayso waa yabtaqii bidalika wajhallaahi. Tabayana watabayana laka khata'u lmaqruuriina waxa weeye dad badan baa waxay ku kadsoomeen u haystaan marba laa ilaaha ila allahu haddaad tidhahda bas inay tahay hawshu, jannadu inay horay diyaar kaaga tahay. War maya, laa ilaha illa allahu shuruud bay leedaho, arkaan bay leedaho, waajibaad bay leedahay. Asaabicatu, masalada toddobaad, attanbiihu waa baraarujin laysku baraarujinaya lishardi, shardigii alladii kaasoo fii xadiidi Citbaana, Citbaan xadiidkiisa ku dhex sugnaa. Waa isla tii hore oo ahaa shardiga laa ilaaha ila allahu ay wax kugu tarayso, yabtaqii bidaalika wajhallaahi wey ka un bay wax kugu tari. Athaaminatu, masalada sideedaad, kownul ambiyaa'i, nebiyaasha ahaanshahooda weeye ay ahaayeen calayhi salaatu calayhim korkooda ha ku sugnaato assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye, yaxtaajuuna kuwa u baahan ay yihiin litanbiihi baraarujin calaa fadli laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu fadligeeda lagu baraarujiyo. Laakiin yay uga baahan yihiin? Ilaahay bay uga baahan yihiin. Oo dadka qaar baa waxay yidhahdaan halkan waxay ku tusinaysaa Maxamed ibnu Cabdiwahaab ambiyada inuu meel kaga dhacay oo yidhi towxiidka in la baro ayay u baahan yihiin bay yidhah. Sax, ambiyada Ilaahay towxiidka in la baro way u baahnaayeen, laakiin yay uga baahnaayeen? Ilahay bay uga baahan yihiin, cidna ugama baahna. Sidaa awgeed baa nebiga qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan aqoon buu Ilaahay ku baray. Waxaa qur-aanka Ilaahay ku leeyahay Nabi Ciise asagoo la hadlaya: waid callamtuka alkitaaba waalxikmata, kitaab baan ku baray iyo sunno iyo waxyi iyo khayr baan ku bara. Marka waxaa laga wadaa tambiiha iyo baraarujinta Ilaahay bay uga baahan yihiin, Ilahay bay uga baahan yihiin. Wixii kaloo ka soo harayna bani aadamku wixii ay xasuustaan nebiguna uu iloobo waa lagu baraarujin. Bani aadam buu ahaa nebigu, waxba iloobayey. Sidaa awgeed buu salaaddii casar inta tujiyey ama salaaddii duhurkii la yidhaahdaba ayuu laba ragcadood markuu tujiyey ka baxa. Dulyadayn baa yidhi: Nebi Allow, salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad ilowda? Maya, lamana gaabin mana iloobin. Markaasuu yidhi: bal waad halmaantay. Marka waa xasuusiye. Marka nebiguna wuxuu yidhi: siduu sheegaya miyaa ahaa? Labadii ragcadood oo u dhimanayd buu tukada. Wuxuu nebigu lahaa: innamaa ana basharun midlukum ansaa kamaa tansawn, bashar baan ahay, saad u halmaantaan baan u halmaamayaa, haddaan halmaamo fadakiruuni, i xasuusiya. Wixii waxyiya wuu xasuusanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa bashar bani aadam oo dhanka kale ilowshaa ku imaanaya. Tambiiha haddaad u fahantay khaflad keliya inay tahay oo dhoohanaanan ah, intaa keliya looma isticmaalo. Qur-aanka kariimkaana waxaad ku arkaysaa erey kastoo nebiga loogu dhawaaqay yaa ayuha nebiyu oo sifada nubunimada ah, ama rasuulnimada loogu dhawaaqay yaa ayuha rasuulu, ama wax kaloo loogu dhawaaqay sida yaa ayuha almuzamilu iyo yaa ayuha almudathiru, waa tambiih iyo baraarujin. Hada ku jirta waa xarfu tambiih, nebigaana lagu baraarujinaya, cidda baraarujinaysana waa Ilaahay. Qofka marka waxaa lagu tambiih ahaan loogu sheegaa arrin muhima marka la raba in loo sheego. Marka ambiyada Ilaahay arrinkaa way u baahnaayeen, laakiin Ilaahay bay uga baahnaayeen tawxiidka fadligiisa in lagu baraarujiyo. Waana midda Nebiyullaahi Muuse meesha ka muuqato, Ilaahay uu leeyahay laa ilaaha ila allahu samaawaadka iyo toddobada samo iyo toddobada cirba way ka fadli badan, way ka culus tahay. Attaasicatu, masalada sagaalaad, attanbiihu waa baraarujin laysku baraarujinayo lirujxaanihaa laa ilaaha ila allaahu, ka raajixnimadeeda iyo ka adkaanteeda, ka cuslaanteeda, bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadku idil ay ka culus tahay, maca anna kahiiran, ayadoo weliba ay jirta in badan oo miman dad ka mida yaquulu odhanaya haa ayada, yakhifu inuu fududaanayo miisaanuhu miisaankiisa. Laa ilaaha ila allahu haddaan soo sheegnay makhluuq oo dhan inay ka culus tahay, qofka ay wax u taraysaa waa qofkii Ilaahay dartii u yidhi. Laakiin dar alle qofkaan u odhan kelmaddii ayadoo culayskeedii iyo miisaankeedii leh baysan asaga wax u taraynin, miisaankiisaa fududaanaya. Maxaa dhacay? Sababkii ay wax ugu tari lahayd ayuusan la imaan, ikhlaaskiisaa dhaawacmay, daacadnimadiisaa dhaawacantay, ama shirkii buu ka dambaysiiyey. Alcaashiratu, masalada 10aad, annasu waa caddayn la caddaynaya calaa anna al aradiina dhulalku sabcun toddoba inay yihiin ka samaawaati sida cirarkoo kale. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, anna lahunna samaawaadka inay u sugnaadeen weeye cumaaran kuwa buuxiyo camira. Dhulalkuna cid camirtay leeyihiin, samaawaadkuna cid camirtay leeyihiin. Culammada qayb baa waxay qabaan Dhulalka qaybaha hoose waxay leeyihiin makhluuqyo ku nool oo weliba kutub loo soo dejiyey, rusulla loo soo diray, laakiin wax daliiloo khaasoo ku soo arooray ma jiro, waan ognahay. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, ihbaatu sifaati, tilmaamihii sugidooda weeye Ilaahay uu lahaa, khilaafan mukhaalifiina, innagoo khilaafayna, lilashcariyati, ashaacirada. Nusakhda qayb baa waxay qoraan lilmucatilati, mucatilada, taasaana ka xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Sababtu waxaa weeye sifooyin Ilaahay uu leeyahay, yabtaqii bidaalika wajha Allaahi, oo wejigu uu ka mid yahay, oo ityaanku uu ka mid yahay, oo la ataytuka biquraabi alardi ay ka mid tahay, ayaa ku soo qaadanay nusuusta. Sifaadka Ilaahayna waa wixii asagu uu isku tilmaamo oo tilmaan ah ama nebigiisu uu ku tilmaamay in sidoodii loogu tilmaamo, aynagoon leexinaynoo mid makhluuqa u ekaysiinaynin oo aan shabbahaynin, macnahoodana aan diidayn, macno aysan xambaari karin aan ku luqun jabaarayn oo ku xambaaraynin. Marka wejiga Ilaahay uu leeyahay, Qur-aankana wuu sheegay, wayabqaa wajhu rabbika, sunnada nebiguna way sheegtay. Qofka aadamaha fidradiisu wanaagsan tahayna wuu yaqaanaayo Ilahay wejigiisaan ku dhaartu odhanaya, laakiin wejiga makhluuqa ma shabaho, umana eka, mana diidayno. Taasi marka waa qodob. Sifaadka Ilaahay oo dhan baana la mid ah. Athaalithata casharata, masalada 13aad, annaka adiga idaa carafta, haddaad ogaatay, xadiida Anasin, Anas xadiiskiisa, carafta, waxaad garanaysaa, anna qowlahu, nebiga hadalkiisa uu yidhi, fii xadiidi Citbaana, Citbaan xadiidkiisa, fa inallaaha alle xarama, wuu ka hoojiyoo ka xarrimay, cala naari, naarta, man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allaah, kelmaddaa qofkii ku hadla, yabtaqii, asagoo raadinaya, bidaalika arrinkaas, wajhallaahi, ilaahay wejigii. Annahu xadiidku wuxuu ka hadlayaa waxa weeye tarku shirki, shirkiga ka tegiddiisa, hadduu yahay shirkigii weynaa iyo hadduu yahay kii yaraaba. Laysa, ma ahan, qowlahaa, kelmaddaa ku dhawaaqideeda, bilisaani, carabka lagaga dhawaaqo. Xadiidka Citbaan wuxuu u caddeeyey kelmadda tawxiidka markay wax kuu tarayso waa marka ay wixii ka soo horjeeday kaa fogayso oo shirkiga ahaa, laakiin carabka haddaad kaga dhawaaqday shirkina ku dhex jirtay, waxba kuu tari mayso. Alraabicata casharata, masalada 14aad, ta'amulu lkhamsi, shantii u fiirsigooda weeye. Ta'amululjamci ama ta'ammal, u fiirso, aljamca, kulminta la kulmiyey, bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa, iyo wa Muxamedin, Nebi Moxamed ahaanshihiisa, calayhimaa, korkooda ha ku sugnaato, assalaatu, naxariis, iyo wasalaamu, nabadgelye, cabdaahu, Ilaahay labadiisii addoon ay yihiin, iyo wa rasuulaahu, Ilaahay labadiisii rasuula uu soo dirsaday. Waa laba addoon. Wa anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluhu wa anna Ciisa cabduhu wa rasuuluhu baan soo marray xadiidkii waxaa weeyaan Citbaan, Cubaadat ibnu Saamit, xadiidka Cubaadat ibnu Saamit. Marka addoonnimada Ilaahay bay addoon u yihiin, sharaf bayna u tahay. Qur-aankuna waa sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi. Cabdiga la sheegaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadli iyo wanaag bayna u tahay. Inaad tidhahda marka nebiga Cabdi lama odhan karo, Cabdullaahi ah, khalad weeye arrinkaas. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise la gooni noqoshadiisa weeye, bikownihi, ahaanshihiisa uu yahay uu la gooni noqday, kelimatallaahi, Ilaahay kelimadiisi. Oo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed waxay isla wadaagaan Cabdullaahi wa rasuuluh inay yihiin, laakiin Nebi Ciise wuxuu gooni u leeyahay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelimatullahi inuu yahay buu Nebi Maxamed gooni kala yaha. Asaadisata casharata, masalada 16aad, macrifatu kownihi, ahaanshihiisa barashadeeda weeye Nebi Ciise ruuxa, naf uu yahay oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay. Ruuxa, naf oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay, maxaa laga wadaa? Ilaahay baa abuuray baa laga wadaa. Ee ha u qaadan waa naf Ilaahay ka tirsanoo waa qayb Ilaahay ka mid a, ma ah. Ruuxu minhu marka saasaa laga wadaa. Waana inagii sheegno shayga Ilaahay loo idaafeeya hadduu yahay wax Ilaahay daata munfasilahoo ka soocan, idaafaynta Ilaahay loo idaafeeyey, sida ruuxu min Allaahi iyo waxa weye naaqatallaahi iyo baytullaahi iyo waxyaalaha la midka ah, shahrullaahi iyo waa makhluuq Ilaahigii abuurtay loo aaneeyey. Laakiin haddii la yidhahdo cilmullaahi iyo qudratullaahi, haddii la yidhaahdo, Ilaahay tilmaan uu leeyaho loo tiiriyey weeye. Marka kuwaani waa makhluuq, ruuxu minhu waa makhluuq waay. Nebi Ciise waa makhluuq Ilaahigii abuurtana loo tiiriyey, ee maaha inuu Ilahay ka tirsan yahay. Asaabicata casharata, masalada 17aad, macrifatu fadli liimaani, rumaynta la rumeeyaa fadliga ay leedahay barashadeeda ayuu ka hadlayaa, biljannati, jannada, iyo wanaari, naarta. Jannada iyo naartaba inaad rumaysid fadliga ay leedahay maxaa ka mid a? Dee jannada Ilahay baad ku gelaysaaba, Ilahay baaba kaa xarimaya naarta. Athaaminata casharata, masalada 18aad, macnaa qowlihi, Nebiga hadalkiisa waxaa weeyaan macnihiisii weeyaanoo la barto, calaa maa kaana, wixii ahaaday dushiisaba ha ku sugnaado oo min alcamali camal ah. Camalkaagu ha yaraado ama cibaado badan ha noqoto ama camal xun ha noqdo ama ku wanaagsan ha noqdo, mar haddii laa ilaaha ila allahu aad god la gashay, weliba tabtaqii bidaalika wajhallaahi, ilahay wejigiisana aad ku dalbaysay, jannaad ku dambaynaysaa. Ama marka horeba janno horey lagaa geyn, ama waad ku dambaynaysaayoo waxa weya haddii xataa lagu soo cadaabo ma ku waaraysa cadaabka. Attaasicata casharata, masalada 19aad, macrifatu anna almiisaana, barasho la barta weeya miisaanku lahu asaga inay u sugnaatay kifataani, laba kafadood. Laba kafadood buu leeyahay. Midna laa ilaha illa allah haddii la saaro aan soo marray, midna waxaa la saarayaa samaawaadka iyo dhulalka. Marka laba kafadood buu leeyahay. Alcishruuna, masalada 20aad, macrifatu dikri lwajhi, ilaahay wejigiisoo la sheego barashadiisa weeye. Wejiga makhluuqana ma shabaho, yabtaqii bidaalika wajhallaahi weeye. Baabun haadaakani baab weeye. Man ruuxii xaqaqa suga ee meel ku ogaada attawxiida, keliyeelidda ilaahay cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa loo keliyeelayo, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Waa baabkii saddexaad oo kitaabka ka tirsan baab ahaan marka la yidhaahdo. Haddii baabkii ugu horreeyey aan lagu darinna, baabkii labaad buu noqonayaa. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlahayaa qofkii baabkii horuu baabkani dhammaystir u yahay. Towxiidka qofkii suga jannaduu gelaya. Weliba waxaad arkaysaa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan buu gelayaa. Hadduu wax towxiidkiisa nuqsaan ku keena iska ilaaliyo, saasuu ku gelayaaba jannada Ilaahay. Marka waa tatmiim oo fadliga towxiidka waxaa ka mid a sugitaankiisa iyo meelayntiisa iyo ka taxadaridiisa waxay keenaysaa jannada Ilaahay in la galo. Martabada taxqiiqu towxiid, towxiidka in la sugana, asalkii towxiidka waa martabo ka dheeraada. Asalkii towxiidka kuu sugnaaday, haddana waxa weeye waad ku dadaashay, guntigaad dhiisha isaga dhigtay, jannaduu gelayaa buu musanifku raxmatullahi caleyh. Dakhala aljanna. Weliba musanifku wuxuu sameeyey arrinkaas, wuu idlaaqay, jannaduu gelayaa, waxba kama soo reebin qofkii towxiidka suga. Sidaa awgeed bay culummadu waxay ka hadlaan qof adduunkan jooga janno ma uga markhaati ka cirtaa, waa ahlu janno ma odhan kartaa? Qaar baa waxay culimmada leeyihiin cid aan ambiyada ahayn maya. Nebiyada Ilahay baa waxaad odhan kartaa jannaday gelaya, Nebi Maxamed jannadu gelaya, Nebi Ciise jannadu gelaya, Nebi Muuse jannadu gelaya. Laakiin wixii ayaga ka soo haray khayr unbaa loo filayaa, hebel daatadiisa ma odhan karti jannadu gelaya. Qolyana waxay yidhahdeen cid kasta oo naska sharciga ahi uu sheegay inuu jannada gelayo, waxaan leenahay waa gelaysa. Casharatu mubasharuuna biljanna ka mida, Bilaal baa ka mida, waxaa weeyaan gabadhii suuxi jirtay baa ka mida. Qof kastoo nebigu uu sheegay gooni ahaan hebel jannadu gelayaa, waxaan leenahay Cuthmaan jannadu ku jira, oo Abubakar jannadu ku jira, oo Sacd ibnu Awqaas jannadu qaabkaasaan leenahay. Wixii laakiin kaleeto oo aan nas goonihuu sheegin ama daliil goonihuu sheegin hebel inuu jannada galay, khayr un baan u filanaynaa muslimiinta maahane hebel iyo hebel baa jannada gelaya ma goyn karo, sababtoo ah jannada gelitaankeeda qofku wuxuu ku dambayn doona kama warqabno. Ra'yi saddexaad baa wuxuu leeyahay qof kastoo Ilaahay ka baqay oo ahlu tawxiid ah waxaan leenahay jannadu gelayaa, oo wasfiga caamkaa ah. Qof kastooo mu'minu jannadu gelaya waa sax, mu'min kasta jannadu gelaya, ama horay ha u galo ama markii cadaab la soo mariya kabacdi ha la geliyo. Ciddii gooniyoo la inoo sheegayna ayadana waynu qiraynaayo waa oggolaanaynaa. Dayib, marka musanifku taasuu ka warramaya raxmatullaahi calayh. Wa qaala wuxuu yidhi Alle tacaalaa sarreeye, inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu dayda ayuu ahaa, qaanitan ee Ilaahay ateeca, qaanitan ee ateeca lilaahi Alle, xaniifan ee ka iisha xumaha oo ka leexda, walam yakun muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka tirsan. Inna Ibraahiima kaana ummatan waa kudayashu ahaa, imaam khayrka looga daydu ahaa. Ereyga ummana Qur-aanku macaanidu u isticmaalo casharadii horeynu ku soo marray. Qaanitan macnaheedu waxaa weeye wuxuu ahaa mid daa'ima daacada Ilaahay oo khushuuca, aman huwa qaanitun oo kaleeto weeyaan anaa alleyli. Nebi Ibraahim halkan Ilahay wuxuu ku tilmaamay afar waxyaalood: ummatan inuu yahay imaam khayrka looga daydo, labo, qaanitan lilaahi inuu yahay Ilaahay mid ateeco u khushuuca oo cibaadada weliba joogteeya, saddex, xaniifan inuu yahay xumaha mid ka leexday. Xaniifka waa qofka wegdaha iyo hogfaha leh. Marka Nebi Ibraahimna wuu ka leexday xumaha, wanaagga iyo tubta toosan xaggeeduna u bayra. Walam yakun muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka tirsan, shirkiba kama dhici jirin oo ahlu shirki muusan ahayn. Afartaa tilmaamoodba Ilaahay Nebi Ibraahim buu ku tilmaama. Macnaheedu marka waa maxay? Towxiidkiibuu sugayoo sidaasuu jannada ku gala. Waxaa timid su'aal ah. Halkaa waxaa ka muuqata Nebiyullaahi Ibraahim inuusan mushrik ahayn, weligiina shirki uusan ka dhicin. Qur'aanka meel ka mida, Suuratu Ancaamna, waxaad arkaysaa markuu aabbihiiya la hadlayey asagoo qorraxdii iyo dayixii "haadaa rabbii" ku haya, kanaa rabbigaygii ah. Marka seebay suurtagal ku tahay shirki muusan ka dhicin iyo qorrax iyo dayax inuu yidhahda kanaa rabbigaygii ah? Waxay culimmadu kaga jawaabaan, wuxuu dood kula jiray qolyo mushrikiinoo qorraxda iyo dayaxa caabuda. Ayagu marka wuxuu rabay inuu u caddeeyo qorraxda iyo dayuxu inaysan istaahilin in la caabudo, ilaahayna aysan ahayn. Markuu qorraxdii soo baxday buu yidhi kanaa rabbigayga ah. Macnaheedu waa maxay? Bal kaba soo qaadaba. Markay dhacdaybu wuxuu yidhi hadda waa tana wixii rabbiga ahayoo aynu caabudaynay saad sheegteen dhacyaye, yaa ina ilaalinaya tan iyo caawito? Ilaan Ilaahi waa kanoo lama hayo iftiinkiisii. Haddana dayixii buu yidhi waa kanaa rabbigayga, isagiina waa dhacay. War aniga waxaan waxba ku fali maayo, laa uxibu alaafiliin, wax dhacaya anugu maba raba buu yidhi. Ilaahay dhacaya marra soo noqonhaya anugu ma raba buu ku yidhi. Marka iyagu wuxuu rabay inuu tusiyo inaysan ilaahnimo istaahilin qorraxda iyo dayaxa. Munaadaro iyo dood buuna ku jiray. Tasliim jadaliyaana la yidhaahdaa oo noocaasoo kaba soo qaadba inay qorraxdu ilaahay tahay, waatana waa dhacday. Dayaxii ka soo qaad, waa kan waa dhacday. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Culimmada qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan markuu lahaa haadaa rabbi ilmo yar buu ahaa, kabacdi baa nebi laga dhigay. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay rushdahu iyo hanuunkiisii inuu siiyeyba asagoo nebi laga dhigan oo yar. Marka weligii shirki kama dhicin Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu tilmaame ay leeyihiin buu Ilaahay tirinayey, hum ayagu birabbihim rabbigood laa yushrikuuna cibaadada aan cidna la wadaajinayn. Macnaheedu waa maxay? Shirkiga in laga tago oo qofku Ilaahay xuquuqdiisa inuu cid kale la wadaajiya uu ka tago waxay ka mid tahay tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaano kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofka mu'minka tilmaamihiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu shirkiga iska ilaaliyo, ka dheeraado. Can Xusayn bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey. Musanifku baabkan shan adiluu ku saddex adilahu ku sheegi doonaa, labadaa aayadood iyo halkan xadiid. Can Xusayn bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr agtiisa ayaan ku sugnaa buu. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii kaasoo inqada dhacay albaarixata xalay? Baarixada waxaa loo yaqaanaa maalinka aad joogtay habeenkii ka horreeya, xalay oo kale waay. Xidigii xala dhacay yaa arkayey? Fa qultu waxaan idhi biya haddaan Xusayn ibnu Cabdiraxmaan ahay, ana aniga ayaa arkay. Uma qultu haddana waxaan idhi, waa Xusayn, amaa innii anugu lam akun maanan ahayn fii salaatin tukasho mid ku dhex sugan, maana tukanayn biyo. Markaan ku leeyahay xalay anaa xidigii dhacay arkayey, salaad kumaana soo jeedin. Wuxuu intaa diidan yahay in loo maleeyo inuu salaad iyo daaco ku dhex jiray oo wuxuusan samayn markaa lagu ammaano. Marka wuxuu leeyahay anaa soo jeeday, xidigii xala dhacay waan arkayey, laakiin salaad kumaana soo jeedin. Walaakinii aniga ludiqtu waa la iqaniinay, hangaralla iyo waxbaa iqaniinay buu, oo qof alaladayoo qaniyo la soo jeedaan ahaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: famaa maxay baa sanacta samaysa markii lagu qaniinay, maxaad samaysa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: irtaqaytu, tufitaan ayaan codsaday bi in la igu tufo wax laygu akhriyo. Irtiqaytu, Muslim waxaa ku sugnaa istarqaytu, waxaan codsaday in wax laygu akhriyo. Maxay? Ama aayado Qur'aan ah ama axaadiidta ducada ahoo nebiga ka soo aroortay, ama waxaan aayada iyo axaadiid midna ahaynoo duco caadi ahoon wax khaldani ku jirin. Marka cid wax igu tufta ayaan dalbadoo raadsado, aan idhi hala ii keeno wax igu tufa. Qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: famaa maxay baa xamalaka kugu xambaaroo kugu kallifay calaa daalika arrinkaas inaad codsatid markii lagu qaniinay in lagugu tufo, maxaa kugu kallifay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadiidun xadiid ayaa igu kallifay, xadiidkaasoo xadahanaahu uu noo sheegay Ashacbiyu, alimaamu Shacbi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: oo wamaa maxay buu xadadakum idiin sheega? Hawl dheer baa u socota, interview dheer baa lala yeelaya, waraysi. Kow waxay ahayd: yaa xala soo jeeday? Anaa soo jeeday, waana la iqaniina. Maxaad samaysay? Cid igu akhridaan raadsaday. Maxaa kugu xambaaray? Xadiid aan Shacbi ka maqlay. Oo muxuu Shacbi kuu sheega? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadahanaa Shacbi wuxuu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa maxay buu xadadakum idiin sheega? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: Xadahanaa wuxuu noo sheegoo nooga soo tabiyey can Buraydata bni lxusayb, Buraydihii ina Xusayb ahaa, annahu asagu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, wax tufid la yidhaahdaa ma jirto, ilaa min caynin, il in la isaga tufa maahane oo la isaga akhriyo, ow xumatin, ama sun iyo qaniiye iyo wax la mid ah. Hadda hadalkan waxaa ka muuqda inuu yahay mowquuf oo uu wariyey hadalka sheegay Buraydata bnu Xusayb, isagoo marfuucana waa la wariyo min xadiidi Cimraan ibni Xusayn ah. Ee sidoo kaleeto xadiid kalena waa ku yimid oo fii Saxiix Muslim waa ku yimid, oo rasuulku inuu ruqseeyey calayhi salaatu wasalam. Xadidka Cimraan ibni Xusayn waxaa fii Saxiix Muslim ku yimid: rakhasa fi lxumati waalnamlati waalcayni. Rasuulku wuxuu ruqseeyey in wax la isaga tufo qandhada iyo sunteeda, sunta shayga suntale markuu ku qaniino qandhada uu leeyahay, iyo quraanjada iyo ishu markay kugu dhacdo, intaba in la iska quraan saaro. Waana inoo imaan doontaayoo baabu ruqya baab gooni ah ayuu musanifku ku keeni doonaa raxmatullahi calayh. Ishu waxa weeyaan waa qof intuu ku arko wax wanaagsan oo aad leedahay, ama jasadkaaga ha ku saabsanaato oo qof qurux badan noqo, ama waxa weeyaan ha ku saabsanaato carruurtaada ama reerkaaga ama dhaqaalahaaga ama hadalkaaga, wax cun aad leedahay intuu arko oo wixii quruxsado inuu il kugu rido. Shareecadeenna nusuusta sharcigu waxay ku timid ishu wax jira inay tahay, way sheegtay. Kow, waxay labaadoo sheegtay inay saamayn leedahay oo qofku hadduu isha kugu ridi dhici karto inay ishii saamayn kugu yeelato. Saddex, wuxuu qur-aanka iyo sunnadu waa inoo caddeeyeen isha noocaasa in la iska daaweyn karo iyo cilaajkeeda iyo daawadeedana waa la sheegay. Cid diiddayna may jirto, daa'ifo yar iyo koox yar baa diiday. Ilaa min caynin, il maahane. Isha qofku xasadna way noqon karta, wax kuu quuri la'yahay, yaabitaan uu kula yaabayna way noqon kartaa. Xataa waxaa dhici karta cid aad jeceshahay oo xasadna aadan u qabinba inay il kaaga dhacdo. Xaaskaaga intaad u bogto quruxdeeda, wartanaa intaad tidhaahdid, il inay kaaga dhacdo, ayadii inay il kugu ridaa dhici karta, mana ku xasdayso. Ilmahaaga carruurtaa intaad wax ugu bogtay inaad waxa weeyaan il ku ridid. Bal culummadu waxay ka hadlaan adiga laftirkaagaa laga yaaba intaad mandaradda iyo muraayadda isku fiirisid oo isu bogtid oo isfiirfiirisa inaad tira maasha Allah, maxaa nin fiican ah, inaad laftirkaagii il isku rididba waa dhici kartaa. Marka ishu qofka isha kugu ridayaa xasadna way ka imaan kartaa, xasad la'aanna way ka imaan kartaa, labada way ka imaan kartaa. Marka labada way ka imaan kartaa. Xuma miimka la shadi maayo, waa fudud yahay, xuma weeye, waana godan yahay, xad waa la godayaa, xuma weeyaan. Miimkana waa la fududaynaya. Xuma waa xayawaan kasta oo sun u saaxiib ah markuu ku qaniino. Marka aw xumatin, sun in la isaga tufa maano xayawaanka sunta le qaniyadiisa. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, wanaag ayuu sameeyey, man ruuxii intahaa ku ekaada ilaa maa shaygii samica uu maqlay. Waxaan kuu sheegi buu yidhi casharkii iyo darsigii uu maqlay qofkii ku kaaftoomoo ku ekaada, qofkaasi wax wanaagsan buu sameeyey. Walaakin xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa annaga noo sheekeeyey. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi annaga waxaa noo sheekeeyey Shacbi, Shacbina wuxuu nooga warramay Buraydata bnu Xusayb. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu leeyahay anna waxaa ii sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas caninnebiyi, nebiguna iga warramay buu sala allahu calayhi wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: curidat, waa la ii soo bandhigay, calaya dushayda, al umamu, ummadihii ayaa la ii soo bandhigay. Ma hurde iyo manaan bay ahayd mise waa habeenkii la dheelmay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Labada ra'yiba culimmadu way leeyihiin. Inay habeenkii la dheelmay ahaydna adilada qaar baa caddaynaya oo ku soo aroortay. Marka habeenkii la dheelmay baa nebiga waxaa loo soo bandhigoo la tusay ummadihii asaga ka horreeyey iyo ambiyadii loo soo diray. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, oo ummadihii la ii soo bandhigay ka mid ahaa, annebiya, nebi, walxaal macahu la jirankiisana ay yihiin arrahatu, koox yar. Nebi dhan oo Ilaahay ummad dhan u soo diray oo aan wax rumeeye jirin koox yar buu wataa. Rahdiga waxaa loo yaqaanaa waa wax 10 ka yar. Waxaa laga yaabaa nebigaasu 8 qof buu wataa ama 6 qof. Wannebiya, nebina waan arkay buu yidhi, walxaal macahu la jirankiisa uu yahay alrajulu, hal nin, iyo warajulaani, laba nin. Waxaan arkay buu nebi hal qof uu rumeeyey, dadki intii kale wax rumeeyeyba ma leh, iyo nebi ummaddii loo soo diray laba qof ay ka rumeeyeen. Wannebiya, nebina waan arkay buu yidhi, walxaal laysa macahu la jirankiisa uusan ku sugnayn axadun qofna. Nebi dhan oo Ilaahay ummad u soo diray oo aan hal qof oo rumeeyey ummaddii ku jirinna waan arkay bu habeenkaa waa la i tusa.
Intaa markaan arkay nebi koox wata iyo mid laba wata iyo mid hal wata iyo mid aan cidina la socon, id wakhtigaasaa rufica waxaa la iisoo koryeelay buu yidhi lii aniga sawaadun mututuul iyo muuqaal cadiimun ee weyn. Fa danantu waxaan mooday annahum ayagu ummatii ummaddayda inay yihiin buu. Mututuushu waxaa weeye markaad meel koree wax ka aragtid wixii oo soconhaya, tusaale ahaan baad aragtay, ma dadbaa, ma ragbaa, ma dumarbaa, ma xoola, meeshii inay wax ka jiraan noolo ah oo dhaqdhaqaaqaya waad u jeeddaa, laakiin ma kala saari kartid. Marka waxaa ii muuqday buu yidhi humaag aad u weyn baa ii muuqatay buu yidhi. Waxaa meesha uu ku ishaarayaa nebigu sal alla alayh wasalama ambiyada Ilaahay dadkii loo soo diray say u kala tiro badnaayeen, tafaawud iyo farqi inuu udhexeeya xadiidka qaybta koowaad, nebi laba qof wata, nebi hal wata, nebi koox wata, nebi aan cidna la socon. Muxuu ku tusinayaa? Ambiyada dadka atbaacdaada ahayoo raacayo waa kala badnaayeen, say dooni kala badnaantaasaa noqotee. Waxaan mooday buu yidhi ummaddaydii. Marka halkaa marka u fiirso, ishkaal baa ku jira. Ishkaal ku jira waxaa weeye, hadda meesha waxaa ka muuqata meeshaas nebigu ummadda uga jeedo ummaddiisii inuu mooday tirada badan, laakiin meel kalea nebigu wuxuu ku caddeeyey xadiidka Abu Hurayra nebigu inuu yidhi ummaddayda kulligeed waan garanaya kulli. Markaasaa weliba waxaa la yidhi, nebi allow, kayfa tacrifu man lam tara min ummatika? Oo kuwii aadan arag xataa oo aadan soo gaarin oo kaa dambeeyey sidee ku garanaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi innahum quruu muxajaluuna min athari alwuduu, wejiga iyo gacmaha ifahaya buu yidhi oo quruxsan waysada raadkeeda. Marka sidaasaan ku garanayaaba, ummaddayda kulli waan garan. Haddana meesha waxaa ka muuqata ciddaa u muuqata ummaddiisii inay tahay in kaleeto inuusan hubin ee mala ay ka tahay. Waxaynu leenahay dee waa wax ka fog, hadda aad bay uga fog yihiin, markay laakiin usoo dhowaadaan wuu garanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, marka nebiga ummaddahan la tusahayo adduunku joogo habeenkii la dheelmiyey ahayd. Marka uu leeyahay nebigu ummaddaydo dhan waa garanayaana, waa marka xawdkiisa iyo darka iyo qiyaamada la yimaado. Labadaas jaaniba culimmadu waa kaga jawaabaan. Fa danantu waxaan maleeyey annahum ayagu ummatii ummaddayda inay yihiin bi, waxaa tirada badan oo ii muuqdaan ummaddaydii mooday bi. Fa qiila waxaa la igu yidhi lii aniga haadaa kani Muusa, Muuse weeye, iyo qowmuhu tolki. Waxaas tirada badan oo mututuushooda aad u jeedid iyo humaagga halka ka muuqdo tirada badan waa Nebi Muuse iyo ummaddiisii weeye. Fa qiila waxaa la igu yidhi buyi lii aniga haadihi, fa nadartu waan eegay buy, fa idaa waaba iyadoo sawaadun madow iyo mututuul cadiimun ee weyn oo weliba kii hore ka weyn oo meel iga muuqday buy. Axaadiidta qaar baa waxay ku soo arooreen xaggaa fiiri baa laigu yidhi, oo xaggaa fiiri, dhan kastoo aan fiiriya waxaan u jeedaa dad aad u tiro badan. Fa qiila waxaa la igu yidhi bi lii aniga haadihi tani tirada badani ummatuka ummaddaadii weeye. Wa macahum la jirankooda waxaa ahaaday 70 70,000 ee kun, 70,000 oo yadkhuluuna gelaya aljannata jannada bikayri xisaabin xisaab la'aan iyo walaa cadaabin cadaab la'aan midna. Allahu akbar. 70,000 oo ummadda Nebi Moxamed ka mid ah oo jannada Ilaahay gelaya oo aan wax su'aaloo xisaaba la weydiinayn, jirkooda iyo xaaddoodana aan cadaabi taabanayn baa ka mid ah. Waxaa soo arooray 70,000-kaa mid kastoo ka mid ah 70,000 buu u shafeeco qaadaya. 70,000 oo kaluu wadaa oo u shafeeco qaadaya, ilaahu intaana waxa weyan iisoo xaraya, jannadii iisoo geli. Ayib, macnaheedu ma aha, u fiirsada halkaas, 70,000 baa ka mid ah. 70,000-kaa inaysan macaasi gelin macnaheedu maaha, way dhici kartaa inuu khalad ka dhaco. Macnaheedu ma aha inay ummadda kale oo dhan ka fadli badan yihiin. Waxaa dhici karta kuwa ayaga jannada kaga dambeeya xagga gelitaanka oo la soo xisaabay inay ayaga ka fadli bataan. Fadaa'il baa halkan laga hadlaya. Waxaa dhici karta marka mid la soo xisaabay oo lala soo waxa weeyaan wixii uu soo sameeyey lagala soo xisaabtamay inuu ayaga jannada meeshuu degaya uu kaga sarreeyo. Ayib, way dhici kartaa. Ayib, marka kayrkood bay ka fadli badan yihiin iyo jannaday dadka ugu horgelayaan midna meesha kuma qora, laakiin 70,000 baa ka mid ah jannaday gelayaan biduuni xisaabin walaa cadaabin baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inay dembi ka maran yihiinna macnaheedu ma ah. Uma nahada, nebigu waa hinqado, waa istaagay. Markuu intaa u sheegay 70,000 oo ummadda Nebi Maxamed ka mida oo jannada gelaya oo aan cadaab arkaynin oo aan xisaab arkaynin, intaa markuu nebigu sheegay waa isaga tegey. Fa dakhala wuxuu galay mansilahu, gurigiisii ayuu galay. Fa khaada waxay dhex tiimbadeen oo dhex dabaasheen annaasu dadkii Fii ulaa'ika, kuwaas ayagaa dhexdooda falanqayntooda. Hadal duuduuban baa loo dhiibay, 70,000 oo jannada gelaysa biduuni xisaabin walaa cadaab. Nebiguna waa ka dhaqaaqa. Halkaasi culimadu waxay u deliistaan shiikhu ardadiisa hadduu inta su'aal dhex dhigo uu isaga tago, ayaguna ay masaladii rogrogaan, sidaana loola jeeday, sheikhu saana ula jeeday, halkaana laga wadaa, wuu ka tegaya. Hadday masaladii soo bisleeyaanna waa khayr, hadhow ka soo jawaabaan. Hadday garan waayaan isaga uga jawaabaya hadhow. Waa dariiq ka mid a dariiqa qaabka dadka wax lagu baray ka mid ta. Mar walba un cashar in la akhriyo keliya dadka wax laguma baro, su'aalaa lagu bara, can dariiq asila lagu keenaa, jawaabo ma idiin sheegaabaa imaan karta mararka qaarkood. Marka falanqayn bay bilaabeen inay falanqeeyaan oo yidhahdaan, war dadkaani waayo yay yihiin? Ayib, fa qaala waxay yidhahdeen, falanqayntii waa tanaa, bacduhum qaarkood, falacalla waxaa laga yaabaa hum ayaga aladiina kuwii inay yihiin saxiibuu la saaxiibay rasuulallaahi rasuulka alle sal alla alay wasalam, dadkii rasuulka la saaxiibay inay yihiin baa laga yaabaayo saxaabadii rasuulka ah. Wa qaala waxay yidhahdeen bacduhum qaarkood, falacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu la dhalay fil islaami islaamka oo falam yushrikuu aan la wadaajin billaahi alle shay-an waxba. Labaa hadda meeshaa inoo qoran falanqayntii, laba ra'yi baan hadda haynaa. Ra'yi waxay yidhahdeen waa dadkii saxaabada ah ee rasuulka la saaxiibay. Qolana waxay yidhahdeen, war innagu odayaal baynu nahay oo waagii hore aan mushrikiin ahayno, haddaa tawxiidka laynoo qabtay, waa dadkii islaamnimada lagu dhex dhalay oo aan weligood shirki ka dhicin oo muwaxidiinta ah, kuwaas weeye. Ra'yi saddexaad baa jira oo falanqayntoodii ka dhashay, laakiin halkaan aan hadda ku qornayn. Ra'yigaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen naxnu annaga wey, dadka la sheegaya waa innaga, sababtoo ah muslimiin baynu nahay, muwaxidiin baynu nahay, nebigaynu rumaysannahay, cidda marka nebigu sheegayaaye waa annaga, sidaa ayay yidhaahdeen. Waa alfaadda xadiidka qayb ka mid ee ku soo aroortay. Ayib, qaarkood baa waxaa ku soo arooray alfaadda inay sheegeen waa man raqa qalbuhu lilislaam, waa qof muslim ah ama dadka muslimkaa laakiin qalbigoodu dabacsan yahay oo qalbiga jilcisan oo qur'aanka iyo wacdiga iyo diinta ilaahay durba ay saamayso, aadka u qalbiga wanaagsan, dadkaas weeye. Afartaa ra'yi baa falanqayntii ka soo baxday. Marka waa carruurtii islaamka lagu dhalay oo ku qaangaaray oo aan shirkii soo marin, maya waa inaga, maya waa dadkii rasuulka la saaxiibay. Oo maxaa u dhexeeya waa inaga iyo dadkii rasuulka la saaxiibay? Leanna nebigu dadka uu wax u sheegayay saxaabaday ahaayeen. Saxaabadii baa waxay leeyihin falacallahum aladiina saxibuu rasuulallaahi. Marka maxay ka wadaan? Inay ula jeedaan dadkii suxbad hore lahaayo oo muhaajiriinta ahaa. Haddii la yidhahdo waa muhaajiriin, 70,000 mama dhammayn muhaajiriinba, 70,000 mama dhammayn. Marka inay ula jeedaan saxaabadii ugu horrayso ugu waaweynaayo tirada badnaa, kuwaas in loola jeeda, ama muhaajiriin ha noqdeen ama ansaar ha noqdeene, inay taas ula jeedaanna waa suurtagal, intuba waa suurtagal. Intaa markay sheegeen maxaa dhacay marka? Wadakaruu waxay sheegeen ashyaa'a, waxyaalay sheegeen. Fa kharaja wuu ku soo baxay calayhim dushooda rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa ku soo baxay dushooda. Fa akhbaruuhu way u sheegeen rasuulka, warkii bay u sheegeen. Su'aal kalea nebigu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay ood meesha ku haysaan? Waa maxay? Waan idin jeedaa, maxaad falanqaynaysaan? Markaasay waxay yidhahdeen, waxaannu falanqaynaynaa hadalkii aad noo sheegtay baanu falanqaynaynaa bali haa. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, hum ayagu aladiina kuwii weeye laa yastarquuna in lagu tufo aan codsanaynin. Markay xanuunsadaanoo wax si ka noqdaan, wadaadda igu yeera iyo wax idiin saara iyo wax igu tufa iyo ma codsadaan. Kow. Walaa yaktawuuna isma gubaan oo markay xanuunsadaan dhabarka iga gubiyo, caloosha cagaarshow iga gubiyo ma yidhaahdaan. Waa labo. Walaa yatadayaruuna waxna ma baasaystaan. Waa saddex. Wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisa oo keliya ayay yatawakkaluuna tala saartaa. Maaqa tilmaamood wey? Saddexna waa laga dhigi karaa, afarna waa laga dhigi karaa. Saddex waa laga dhigi karaayo, laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun, waa saddexdaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunana waa saddexdaa wixii ku kalifo inay isku tufi waayaan oo tufitaan codsan waayaan kow, inay isgubi waayaan, inay wax baasaysan waayaan. Waxaa keenaya tala saarasho ilaahay ay ku qabaanoo tala saarashada waxaa la yidhahdaa alictimaadu cala allaahi, inaad ilaahay cuskato isku hallaysid maca ityaani alasbaab, adoo weliba asbaabtii la imaanaya oo shaqaysanaya, taasaa laga wadaa. Xadiidka macnihiisu ma aha oo laga qaadan maayo 70,000-kan oo meesha nebigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama inay yihiin ummadda kuwa ka fadli badan, macnaheeda laga qaadan maayo.
Mana tusaya xadiidku darajo ahaan inay ka sarreeyaanna xadiidka laga qaadan maayo. Xadiidku wuxuu ka warramayaa hal khaslo oo ka mid ah iyo hal qayb oo ka mid ah iimaanka arrimihiisa oo ay aad ugu fiicnaayeen oo tawakulka, inay Ilahay tala saartaan. Intaa unbuu xadiisku fadaa'ishiisa ka warramayaayo si wanaagsan uga hadlay. Iimaanku qaybo badan buu leeyahay iyo laamo badan. Waxaa ka mid ah tala saarashada Ilahay la tala saarto. Taa fadligeeda unbaa ummadda loo sharxayaayoo lagu baraarujinayaa. Walidaalika ayuu wuxuu Ibnuqayim leeyahay waxaa suurtageli karta dadkii la xisaabay qaar ka mid ah 70,000 inay waxa weeyaan ka fadli bataan oo jannada kaga bataan. Tusaale ahaan, culummada qaar baa waxay qabaan ambiyada qiyaamada waa la xisaabaya oo su'aalo la weydiinaya, ka warrama ummaddii la idiin soo diray, waxa weeyaan seebey, su'aala la weydiinaya. 70,000 haddaysan ambiyadu ku jirin, Nebi Maxamed ku jirin sal alla alay waslam, macnaheed ma waxa way nebiga ka fadli badan yahin? Waa maya, taasu meesha ma jirta. Marka meesha taasu kuma jirto. Meeshaa waxaa ka muuqdoo kaleeto, saxaabada markuu nebigu hawshaa u sheegay waxay bilaabeen inay hawshii falanqeeyaan. Markaasaa middo meel ku dhuftay: dadka qalbiga jilicsan, dadka islaamka lagu dhalay, kuwii saaxiibka rasuulka la saaxiibay, maya inagoo dhan weeye. Masaladaas waa mubaaxatha, cilmi bay baarayaan. Fatwada markii su'aal lagu weydiiyo su'aasha ka jawaabaysid iyo ardadu markay masale isla baarhayaan farqi baa u dhexeeya. Sheikh soo fadhiiso su'aala la weydiinayo su'aalihii ka jawaabay waa fatwo, laakiin masale cilmiyo inta arda lagu soo dhex turay ka soo shaqeeya, baaritaanka ay baarayaan oo qaarkood ay leeyihiin sidaas weeye, kuwanay leeyihiin maya sidaa ma aha. Toodu fatma waahana, waa cilmi baaris waaye, cilmi baaris waaye. Farqi baa u dhexeeya labadoodana. Ayib, halkaa marka waxaa ka soo baxay dadkaanu saddexdaa tilmaamood bay leeyihiin: laa yastarquun walaa yaktawuun. Iskuma tufaan ma aha macnaheedu, in lagu tufo ma codsadaan waaye. Walaa yaktawuunna waa maxay? In la gubo ma codsadaan. Shareecadeenna axaadiidta gubitaanka ku soo aroortay afar qaab bay ugu soo aroortay. Kow, waxaa ka mid ah afartaa qaab, nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay oo sameeyey in ay dadku isgubaan. Ficil ahaan buu nebigu u sameeyey sal alla alay waslam, oo macnaheedu yahay saxaabadii nebiga oo isgubaysuu nebigu arko waa oggolaaday. Taasi waa ficilkii marka nebiga agtiisa lagu sameeyo uu sugay inaan gubitaanku dhib lahayn qof xanuunsan oo la gubay. Waa midda labaade, nebiga axaadiidta ka soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu uusan jeclayn gubitaanka. Oo fiirso, waa la sameeyey, nebigu waa oggolaa, haddana mausan jeclayn. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay inuusan gubitaanka jeclayn. Waa midda saddexaade, wuxuu nebigu u ammaanay qofkii gubitaanka iska daaya, sida xadiidkan oo kaleeto, in la gubo qofkii codsada ee gubitaanka codsigiisa iska daaya. Waa midda afraade, nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Afartaa nooc afartuba nebiga waa ka soo arooreen sal alay slam: ficluhu, samayntiisii, reebidda uu reebay yaan la samaynin, ciddii isgubtay nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu waxa weeyaan ciddii aan isgubin inuu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, iyo inuusan nebigu jeclayn calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi anugu hawshaas ayadaa waan ka hosanayaayo waan dhibsanaya. Walidaalika waxay leeyihiin ficilka nebigu uu sameeyey waxay ku tusinaysaa gubitaanku inuu bannaan yahay hadday dani keento. Kow, inuusan jeclaynna waxay ku tusinaysaa inuusan mamnuuc ahayn oo usan xaaraam ahayn, laakiin laga roon yahay. Ammaanta nebigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalama qofkii iska daaya gubitaankana waxay ku tusin in la iska daayaa ay ku fiican tahay, gubitaanka in la iska daayo inay ku fiican tahay. Reebidda nebigu uu reebayna waxay ku tusinaysaa karaaha uu nebigu necab yahay sala allahu alayhi wasalam, oo reebitaankaasu inay karaaha tahay ee aysan xaaraam gaarsiisnay. Culummadu waxay ka hadlaan korontadoo la isku gubo ma soo gelaysaa maanta? Dadka qaar baa laga yaabaa inay xanuunsadaan oo lagu gubo koronto, daawo ahaanna loogu gubo. Qaar baa waxay leeyihiin maya, ma soo gelayso koronto, dabka caadiga ah laga hadlayaa. Culummada qayb baa halkaa mariyey. Ayib, tufitaanka marka laga hadlayo, nebigeenna intuu xanuunsaday malaku Jibriil baa ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennuna dad xanuunsan buu inta u yimid ayuu ku tufay, oo saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaguna way tufeen. Saddexduba way suganta. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa marka inaad adigu tuftid ma aha, waxaa laga hadlayaa laa yastarquuna, in lagu tufo ma codsanayaan. Waxaa jira lafdi ah laa yarquun. Hadda kan waxa weeye in lagu tufo ma codsanayaan. Waxaa soo arooray ayaguna ma tufayaan oo dadka wax kuma tufaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy lafdiga laa yarquuna ma sugna, sababtoo ah qofka asagu dadka wax ku tufaya waa muxsin samafalo ahoo dadku wanaag u samaynaya, laakiin qof kale warkaalaya igu tufa.
Waa qof waxa weeye wax u bannaan sameeyey, laakiin xoogaa bani aadamka milicsanayo, isku hallaynaya. Xaafid Ibnu Xajar arrinkaa waa naqdiyey raxmatullaahi calayh Fatxulbaariga, wuxuuna leeyahay arrinka uu diidan yahay Ibnu Taymiya laftirkiisa ishkaal baa ka imaanaya ku oggolaanayo, oo adiga laftirkaaga mid hadduu inta ku yidhahdo waa xanuunsan tahay, qulwallayaasha aan kugu tufo. Tala saarashada Ibnu Taymiya madhabkiisa haddii loo raaco, waxaa la rabaa inaad tidhaahdid maya maya, Ilahay baan tala saaranaya, waxbaa igu tufin, or iga tag. Marka ishkaalka uu ka cararaya Ibnu Taymiya laftirkiisa meeshuu oggolaadana waa ka imaanayaa buu. Midda kaleeta, lafdiga iyadoo ay ka suurtoobayso in maxmal wanaagsan lagu xambaaray in la yidhahda raawigii xadiidka warinayay baa wahmi iyo ismoosiis ka dhacay, sax ma aha buy, isagoo meel wanaagsan loo helayo, isagoo meel wanaagsan loo helaya sida in la sameeya sax maaha buy. Ayib.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Xadiidkan marka 70,000 oo galaysa jannada waxaynu tilmaannay saxaabada markuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay falanqeeyeen oo ay tilmaameen dadkaasu yey yihiin. Mar waxay yidhaahdeen waa innaga, marna waxay yidhahdeen waa dadkii rasuulka la saaxiibay, marna waxay yidhaahdeen waa carruurtii islaamnimada ku dhashay, marna waxay yidhaahdeen waa qofka qalbigiisu jilicsan yahay. Waxaan ka tegey qaar baa waxay yidhaahdeen waa dadka shuhadada ahoo Ilaahay jidkiisa ku shahiiday. Halkaa qaar baa mariyey. Dayib, meeshaa nebigu dadkan wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam bani aadamka xaggooda wax ka imaanaya, hadday tahay inay yidhahdaan war igu tufa iyo iguba, hadday tahay iyo baasaysi hadday noqoto, intaba inay iska ilaaliyaan. Ma intaasay khaas ku tahay mise wax kastoo bani aadam laga rajeeyaa soo gelaya, si inaan ku rahdo war maanta shaah ii shuboo kaleeto iyo caawi oo kaleeto iyo culummada qaarna way haleeshiyaan, qayrna waxay leeyihin arrinkaas wax dhiba ma leh. Dayib, waxaadna ogaataa arrimahan laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun. Istirqaha inaad qofka walaalkaaya tidhaahdeed igu tuf xaaraan ma ah. Xadiidkanna wuxuu ammaanayaa waa dadku inay iska daayaan oo tawakulkooda uu ku fiican yahay sidaa, inuu tawakulku iyo tala saarashadu sidaa ku fiican tahay. Walaa yaktawuuna inay dadku isgubaan xaaraan ma ah.
Laakiin waxaa xaaraan noqonaysa tufitaanku waxa laguu tufaya hadduu yahay wax shirki oo gaalnimo ah oo jaahiligu waxay isku tufi jireen oo khaldana ah. Laakiin wax saxa hadday tahay ayado qur-aan iyo xadiid laguu tufayo ducadiis, mushkilo ma leh. Walaa yatadayaruuna, wax ma baasaysanayaan. Baasaysiga wuxuu noqon karaa inaad shay dhibsatoo baasaysatid aad aragtay ama aad maqashay ama meel makaan iyo boos ah ama xilli iyo waqti, dayrtii xumayd iyo jiilaalkii xunka ahay waagii dhoweyd iyo abaartii xumayd iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama magaalo aad dhibsato tira magaaladii xuntahay soo garan mayso ayaantii balaayada ahayd oo kaleeto, ama qof nooca sidii jaahiligu ay samayn jireen oo kale aad wax dhibsatid, qof ilo oo kaleeta tira qofkaas il bula yahay, si xun buu ii fiiriyey, waa dhibsaday, oo ishu maxay dhib oo leedahay? Hadduu qofku ilaa yahay ama jiis yahay, maxaa mushkilaha ku sugan? Ma shar buu wataa midaani? Arrimaha noocaas oo kaleeta jaahiligu qaarkood bahallada qaarkood bay dhibsan jireen markay arkaan subxaanyadoo kaleeto iyo hadday wax arkaan dawaca hadday ka hor timaado iyo waxyaalahaasoo kale iska dhibsan jireen. Laakiin wixii sharciga ku khaldan inaad dhibsatid waa iimaanka qayb ka mid a. Iyadu macaasi dad samaynayaad aragtay, daacada Ilahay oo laga tagaad aragtay, inaad dhibsataay iimaankii taasi ka tirsan tahay. Ayib, nebigu dadkaa markuu intaa u sheegay saxaabadii, fa qaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Mixsan ayaa istaagay, saxaabi aad u qiimo badan oo nebigu uu jecel yahay oo dagaallo badan ka qayb galay, markii dambaytana shahiiday oo xuruubtii iyo dagaaladii riddada ahayd oo Abubakar uu qolyihii murtadiinta aha la galay ku shahiiday ayuu ahaa. Sidaa awgeed u fiirso, 70-ka kubuu ka mid noqon doonaa, waana shahiid, shahiid wey. Fa qaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Muxsin ayaa istaagay, ibnu Muxsan, Cukaashatu Cukaashe ayaa istaagay, Cukaashihii ibnu Muxsanin ina Muxsan ahaa. Caynka waa la godayaa, kaafkana waa la shadayaa. Cukaasha in kaafka la fududeeyo Cukaashe la yidhaahdana way bannaan taha. Fa qaala saxaabigaasu wuxuu yidhi: udcu ii bari Allaaha alle an yajcalanii inuu iga yeelo minhum 70-kaa kun mid ka mid ah, 70-kaa kun ee jannada Ilaahay gelaya bikayri xisaabin walaa cadaabin, Ilaahay inuu igu daro, Nebi Maxamedow Ilaahay ii bari. Qaala nebigu wuxuu yidhi: anta adugu minhum ayaga ayaad ka tirsanta. Waa bishaaro weyn. Nebi Maxamed baa shahaadadaas siiye calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu janno yahay. Uma qaama waxaa istaagay rajulu nin aakharu ee kale. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan ninkaa kale ansaari inuu ahaa. Fa qaala ninkii kale wuxuu yidhi: udcu llaaha anna ii bari Ilaahay an yajcalanii inuu iga yeelo minhum ayaga, 70-kaa kun inuu Ilaahay i dhexgeliyo anna Ilaahay ii bari. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: sabaqaka waxaa kaaga hormaray bihaa arrinkaas Cukaashatu, Cukaasho ayaa kaaga hormaray. Musanifku wuxuu dhaqan u lahaa xadiidka markuu inoo sheegay cidda warisay inuu inoo tilmaamo, laakiin xadiidkan wuu ka tegey, cidda warisay muusan sheegin, laakiin xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen iyo rag kaleba. Su'aal baa meesha timid marka. Horta Cukaashe meesha waxaa sugan inuu yidhi Ilaahay ii bari. Nebigu marka ma u duceeyey mise uma ducayn? Bukhaari baa waxaa ku sugan inuu yidhi: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahuw 70-kaa kun Cukaasho ku dar. Marka nebigaa u duceeyey, ducadiina waa loo aqbalay, waa kow. Waxaa soo arooray oo kaleeto inuu su'aal weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo su'aashu ay ahayd: Nebiyullaahi Muxamedow, a minhum ana, anugu ma ka tirsanaha ayaga? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: nacam haa. See la isu waafajinayaa ma ka tirsanahayo ii duceeye waa kuu duceeye? Markii hore wuxuu yidhi: Nebi Allow ii ducee. Nebiguna waa u duceeye. Kabacdi buu wuxuu yidhi: Nebi Allow, ducadaadii ma la ii aqbalay oo 70-kaa kun anigu ma ku jiraa? Nebigu markaasuu yidhi: haa, 70-kaasaad ka tirsanta. Qaybtaa marka waa qayb. Qaybta labaad, Cukaashe haddii loo duceeye 70-kaa kun ka mid ahaanshahooda, ninkan kale muxuu galabsaday? Culummadu, Xaafid ibn Xajar si fiican buu uga hadlay hawshan xadiidkan markuu sharxayay Fatxubaariga, wuxuuna soo guuriyey qaabkay hawshaa culummadu uga hadli lahaayeen shan qowl inay isugu khilaafsan yihiin. Qolyo ka mida waxay yidhaahdeen ninkan kale wuxuu nebigu sidaa u samayn waaye munaafiq buu ahaa. Ninkan kaloo meesha fadhiya munaafiq buu ahaa. Munaafiqna janno Ilaahay baad gelaysaa bikayri xisaabin walaa cadaabin hadda meesha uma taallo. Ummadda dhexdeeda in lagu ceebeeyana nebigu waa diidaya calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu aad buu u xushood badnaa. Marka sidaasuu wuxuu yidhi meeshuu odhan lahaa ka mid ma tihid iyo janno geli maysa adugu, Cukaashaa kaaga hormaray. Ninkuna munaafiq buu ahaa bay yidhahda. Arrinkaas Xaafid ibn Xajar waa ka dhidhiyo, wuxuu yidhi sax ma ah. Weliba qaar baa waxay yidhaahdeen Cubaadata bnu Saamit buu ahayoo saxaabi ah, ayaduna sax ma ah. Midda koowaad, munaafiq inuu yahay, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay Saxaabada Nebi Moxamed asal waxaa inaysan qof munaafiqu ku jirin, asal waxaa inuusan nifaaq jirin. Qofkii aad leedahay hebel baa munaafiqa, waa ina daliil loo hayo. Marka asalku saxaabada Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam waa cadamu nifaaq, inaan nifaaq jirin biyo waa kow. Waa midda labaade, meel makhluuqii ay sidaa u wada fadhiyaan saxaabadiiyo ilyartu isqabatay, munaafiq intuu istaagay inuu Nebi Moxamed yidhaahdo Ilaahay janno ii weydii, dhaqanba uma lehba. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa tacaalow kaalaya yastakfir lakum rasuulullahi, wa rasuulka ila dembi dhaaf haydiin dalbe kaaliya haddii la yidhaahdaba, lawow ru'uusa madaxayba dalbayeene. Inuu jamaahiir iyo malaayiin inta ka dhex istaaga yidhahda jannada Ilaahay inuu igeliyo Ilaah ii bari, munaafiq dabcigaa laguma yaqaan baa lihi. Saxaabadana asal waxaa inaan nifaaq jirin, sidaasaa asala. Way dhici kartaa qof munaafiq inuu ku jiray, laakiin dee asalku waa cadamu nifaaq. Labadaa qayboodba waxay ku tusinayaan in la yidhaahdo ninkaasu munaafiq buu ahaa inaysan meesha ku jirin, inuusan meesha ku jirin. Weliba haddii la yidhahdo sida riwaayaadka qaar ku soo arooray Cubaaduu ahaayoo kaleeto, ayada meesha kumaba jirtaba, meesha kuma jirta, mana sugna lafdigaa sheegaya inuu, waxaan ka wadaa Sacd ibnu Cubaada inuu ahaa, Sacd ibnu Cubaada inuu ahaa ma jira lafdigaado, ma sugna. Qaybi marka halkaasay marto munaafiqnimay ku sheegta. Qaybta labaadii waxay mareen oo ay leeyihiin ninkaani wuxuu ahaa Cukaasho dar Ilaahay iyo run bay ka ahayd hawshu, qalbigay ka soo gooda. Kan kaleetana sidaas lamuusan wadaagin, sidaasuu nebigu Cukaasho ugu koobay calayhi salaatu wasalaam. Ra'yiga saddexaad waxaa weeye nebigu waddadaas inay furantuu diidanaa, sidii Cigaal Shidaad uu yidhi halaqmareen inay noqotaan ka baqahaya meeshaan subxaaya inaysan waxyeelin waa ogahay. Meeshaas nebigu inay noqoto meel uun dadkoo dhan ay yidhahdaan haye anna ii weydii, adna ka mid baa tahay adna. Nebiguna wuxuu og yahay dad meesha joogaa oo aan dadkaa ka mid ahayn inay jiraan oo aan jannada gelaynin bikayri xisaabin walaa cidaab. Marka albaabkaasba nebigu waa xiray sala allahu calayhi wasalam. Dadkoo dhanna hawshaa uma wada suuban xasman lilmaadda, marka maaddadu soo afjarayey saasuu nebigu u joojiyey. Qolyo labaadba, qolyo kale culimmada waxay leeyihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam Cukaasha inuu 70-kaa ka tirsan yahay waxyi baa Ilaahay ugu sheego, Ilaahay baa u waxyooday. Ninkan kaleetana looma waxyoonin. Nebi Maxamedna wuxuu ku hadlayay waxay ahayd waxyi, maadaamuu kan loo waxyooday ka mid baa tahay buu yidhi, kanna maadaamaan loo waxyoonin waa ka aamuso, wuxuu yidhi waxaa weeye sabaqaka biyaha Cukaasha. Ra'yi kalaa wuxuu yahay culummadu mareen Cukaashe wakhtiga uu yidhi Nebi Maxamedow Ilaahay ii weydii 70,000 ka mid ahaanshahooda, saacatulijaabay ahayd, nebiguna waa ogaaday. Markaasuu yidhi Ilaahu ka mid dhig, saacaddii baana la waafajiyey. Saacaddii markay dhammaatay, weliba axaadiidta qaar baa waxay ku soo arooreen wakhti dambaa ninkii kale istaago cabaar ka bacdi ah, nebi allo waana ii ducee, Cukaashaa kaa hormaray, saacatulijaabihi waa kaa dhammaata meeshii la odhan lahaa, Cukaashaa kaa hormaray baa li, Cukaasho ayaa kaa hormaray. Ayib, riwaaye waxaa jirta ku soo aroortay inay shuhadada yihiin dadkaasi, shuhadada inay yihiin, weliba 70,000 inay ka mid yihiin xabaalaha Baqiic ee Madiine ku aasan ee saxaabadii nebiga ah, inay dadkaasi ka mid yihiin 70,000 ayaa waxaa ku soo aroortay axaadiid ku soo aroortay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku keenay raxmatullaahi calayhi. Marka waa masaa'ilkii culummadu ay qabeenoo qaybaha yay yihiin dadkan 70,000 kuna qayb un ka mida weeyaan bay xoojinaysa. Anta minhum buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa kale marka arrinkaasi uma suurtagelin. Sabaqaka bihaa Cukaasha buu nebigu yidhi sal alla alay waslam, Cukaashaa kaaga hormaray, Cukaasho ayaa kaaga hormaray. Marka culimmada qaar baa waxay halkaa waxaa laga qaadan fursadda khayrka markaad heshidba oo ay ku soo marto jaanis u heshid, layskama dayaca isla markaba. Nebi allow ii ducee, waa ka faa'iidaysa, waa laguu duceeyey. Mar dambe yidhi anna igu dar, waa lagaga hormaray. Marka dib looma dhigta kelmadda khayrka ah iyo waxa weeyaan faa'iidaysigeeda dib looma dhigo. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.